Ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda maamulka Hirshabelle ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dadka deegaanka ayaa sheegay in howlgalladan ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana ay tilmaameen in khasaare xoog leh ay ku gaarsiiyeen. Taliyaha ciidanka dib u xoreynta ee dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dileen, isagoo oo tilmaamay in saddex xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Jariirow oo dhaca galbeedka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaana sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab inta ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ku guulaysanay inaan ka shaqayno Shabaab ama nimanka la yidhaahda khawaariijka ciribtirkooda. Horta kow waxaan ka bilawnay rufyaanadii. Kuwa hadda ugu dambeeya meeshaan ku dhammaaday waxay ahaayeen amiiradooda kiisa koobaadka weliba ugu weynaya. Marka waxaa naga go'on annaga ka ciidan ahaan inaan dagaalanno, aan dhimanno, Soomaalinimaan u dhimanayna iyo nimanka diinta beenta ka sheegaya, sababtoo ah diinta Islaamka waa la yaqaana. Dadkan muddo 1000 sano ka hore islaam ahaayeen, ilaa 1500 sano aan idhaahdee, waayo wax dhibaato ah waddankan kama dhicin, diinka lama arkin. Nimankaanaa keenay. Nimankaanni waa niman Ilaahay fidno hoos Ilaahay noo soo dirin. Annagana waxaa naga go'on qaatilu xataa laa takuuna fitna, Ilahay yidhi, inaan fidno suulin annaga ay naga go'on tahay. Ma isku raacsana intaas inaan cadowga ka dulqaadno ummaddeena masaakiinta oo maalin kasta laga qaadayo ay tara $100 galbeed, ay tara $100 laga qaadaa. Marka waxaan idinka rabaa kulligeen, waa hawsha taalla, waa hawl macnaha wadar ah. Nin kastoo qaangaar oo Soomaali ah ama xoogga dalka Soomaaliyeed ha iska xaadiriya ama ha iska xaadiriya Macawisley.
Isku soo wada duuba, howlgalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ku leeyihiin gobolada dalka, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ciidanka xoogga dalka dhankooda ay sheegeen inay laba jibaarayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi ay ka wadaan.